Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Xog iyo Xaqiiqo iyo SSTV iyo Jigjiga Cable oo aad ka daawanaysaan barnaamijka. Barnaamijkan waxaan qeybtan diiradda ku saari doonaa. Horey waxaad u ogeydeen in xifaaltan siyaasadeed oo adag uu ka dhexeeyey xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba xukuumadda Tigreega ee ka talisa magaalada Makale ee gobolkaasi Tigree. Xukuumadda Tigreega oo iyadu horey muddo dhowr iyo 20 sano usoo maamuleysay wadanka Itoobiya, ama aan idhaahdo kooxda TPLF ee iyadu garwadeenka ka ah maamulkaasi Tigreega, waxa ay muddo dhowr iyo 20 sano ah soo maamuleysay wadanka Itoobiya guud ahaantii. Waxaana la sheegaa inay tacadiyo kala duwan oo aada u fara badan, gaar ahaana Soomaalida, ay u geysteen tacadigii ugu xumaa intii ay noloshooda halkaasi ku noolaayeen. Markii isbedelku uu dhacay ee Abiy Axmed uu ku wareegay talada wadanka Itoobiya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn uu daaqada ka baxay, waxaa si tartiib tartiib ah uu dagaal ugu bilowday qoomiyadda Tigree iyo weliba Abiy Axmed oo markaas isagoo xukunka qabsaday. Qoomiyadda Tigreegu waxa ay haystay meelaha muhiimka ama boosyada muhiimka, boosaska muhiimka ee dowladda Itoobiya, hadday noqon lahayd ciidamada iyo haddii ay noqon lahayd wasaaradaha kala duwan ee muhiimka u ah dowladnimada Itoobiya. Si tartiib tartiiba ayuu dagaal ugu qaaday, islamarkaasina xididada ayuu u siibay qowmiyaddii Tigreega wixii halkaasi ay haysteen muddada dhowr iyo labaatanka sanaha. Kadibna waxa ay noqdeen in ay isugu ururaan gobolka Tigree iyo dowladoodii gaarka u ahayd ee ismaamulka Tigreega, halkaasina ay ku ururaan, maadaama oo weliba la sheego in quwaddii ugu badnayd ee Itoobiya xagga hubka haddii la yidhaahdo ay taallay gobolka Tigreega. In hubkii ugu badnaa uu yaalla halkaasi waxa ayna sahal ka dhigaynin in si dhib yar looga guuleysto qowmiyadaasi iyo maamulkeeda, islamarkaasina gacanta loogu dhigay sida Abi uu gacanta ugu dhigay qowmiyado fara badan oo ka mid a qowmiyadaha ku midaysan magacan Itoobiya oo ay Soomaaliduba ku jirto. Xifaaltankaasi iyada oo uu jiro, waxaa soo baxay haddana rabshadahan maalmahan ka dhacayay wadanka Itoobiya ee u dhexeeyey xukuumadda Abi Axmed iyo weliba qowmiyadda xooga badan ee Oromada aan idhaahdo, taas oo isaga asal ahaan la sheegaya inuu kasoo jeedo, laakiin haatan dadka Oromadu ayba sheegayaan in uusan kasoo jeedin ee uu kasoo jeedo qowmiyado kale, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda la cadeyn karin meesha uu kasoo jeedo. Aabihii hadal laga soo xigtana ay sheegeenba in uu u muujiyey hadal shaki gelin kara cidda dhashay. Si walbay ahaataba, ilaa iyo hadda waxa uu ku xisaabsan yahay inta badan inuu kasoo jeedo qowmiyadaasi, laakiin qowmiyaddu dad aan kala hadalnay oo waraysiya halka ka bixiyey waad arkaysaan inay yidhaahdeen ninkaasi annaga nagama tirsana. Si walbay ahaataba, iyadoo xifaaltankaa siyaasadeed ee Tigreega iyo Abi ka dhexeeya uu jiro, ayaa haddana waxaa soo baxay arrimahan oo dad badan weliba ay sheegayaan in Tigreegu ay lug ku leeyihiin. Dadka qaar marka ay falanqeynayaan waxaan dhacaya waxay sheegayaan in qoomiyadda Axmaaradu iyadu ay tahay midda ka dambeysa dhibaatadan, islamarkaasina dilka fanaanka ka dambeysay, sidoo kalena Abi ay gacanta ku hayso ka horgeysay qoomiyadda Oromada. Dadka kale waxa iyaguna ay ku doodayaan in waxaan oo dhanba uu yahay wax Tigree soo maleegay, maadaama ay yihiin nimanka ugu sirdoonka badan Itoobiya, islamarkaasina muddo dhowr iyo 20 sana ah soo haystay wadanka, Abigan laftiisana iyagu soo tababaray, awood aada u badanna kule gudaha Itoobiya, in iyagu ay goolkan ciyaareen si ay u mashquuliyaan Abi, maadaama oo ay rabaan in bisha August ee soo socota iyagu ay doorasho qabtaan, isaguna uu dhaartay oo uu sheegay inaysan doorashadaasi dhici karin, halkaasina saansaan colaadeed ay ka taagnayd, in ay mashquuliyaan oo iyagu ay goolkan laadeen, islamarkaasina ay si fiican kubadda u dhaliyeen. Waan eegi doonaa marka arrintani bal waxay uga dhigan tahay dhibkan dhacaya, waxay Tigree uga dhigan tahay. Soo dhawow, Ilka Cusub.
Nuru, aada mahadsan tahay. Weli waxaan u malinayaa barnaamijkeenu waxa uu dul maraya ama dul hoganayaa Etoobiya iyo xaaladaha kala duwan ee ka dhashay fanaankii la dilay iyo sidii horey bay ahaan jirtay.
Waa saas.
Horta Tigree marka la fiiriyo, tan iyo intii isbeddelka Etoobiya uu ka dhacay ee Abiy uu ra-iisul wasaaraha noqday, iyaga iyo Abiy iskuma fiicneen.
Tigreega.
Ha.
Waay.
Inkastoo awoodda markii la fiiriyo, dabcan afhayeenkii golaha federationka maalin is casilaysay ee madaxweyne ku-xigeenkii dowladdeegaanka uu bedelay ay iyadu TPLF ka tirsanayd, haddana oo dee markii hadda federaalka la dhaho, qowmiyad kasta waxaa weeye waxbaa laga siiyaa, maadaama dalku uu yahay dal federaal ahaa. Marka qaab awood qaybsi ahaa 4.5 kan oo yar maldahan ba xagga Itoobiyana ka jira.
Inkastoo marka la fiiriyo oo qabiilada qaar ay ku dulman yihiin, haddana Soomaaliya laftirkeeda markaan fiirino, dee qabiilada qaar ama maaragtay dad badan baa ku dulman.
Soomaalidu five-kaas ku jirtaa.
Waa ku jirtaa, laakiin hadda Ethiopia marka la fiiriyo sida 4.5 oo kaleete un weeyaan, oo markii federaalka la dhaho awoodda waa la qaybsadaa, ama baarlamaanka noqoto ama golaha wasiirada, xubnaha dowladda ugu sarreeya markay noqoto ee federaalka. Marka Abiy iyo nimankan Tigreega la dhaho, markii isbeddelka uu dhacay ee Abiy ra'iisul wasaaraha loo dhaariyey ee xilka uu kala wareegay ninkii la dhihi jiray Xaylemariam Desalegn, oo isagoo iska ahaa macmal dee iyagu nimankan Tigreega ay iska wataan, maadaama nimankan Tigreega meesha ay awood ku lahaayeen dhanka maamulka markii la dhaho, inta isbeddelku dhacay ee Tigree uu Abiy ra'iisul wasaaraha noqday mayna isku fiicnayn. Nimankan hadda TPLF ta oo ah xisbigan Tigreega ka arrimiya, 27 sano horta dee wadanka ay soo maamulayeen oo ay soo haysteen oo waxa iyagu ay rabaan ay ka sameyn jireen. Oo tusaalaha ugu macquulsan markaan fiirino deegaanka Soomaalida, hadda deegaanka Soomaalida xaaladihii iyo dhibaatooyinka ka dhacayay iyaga waxa weeye lafdhabar u ahaa. Intaa maamulkii ugu dambeeyey ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, dadkii isaga hayey ee kursiga ku hayey ee awoodda ugu badan uu ka helayay, maadaama iyagu dalka ay maamulanayeen ayay ahayd. Sirdoonkuna ayagay ahaayeen. Ciidamada dadka ugu sarreeya ugu awoodda badan inta badan ayagay ahaayeen. Qowmiyadaha kale meelaha kaleete maaragtay la iskaga moosi karay awoodaha yaryarkaa unbaa loo dhiibayo oo la iskaga samray, laakiin iyagu awoodda koobaad Tigreega iyagay ahaayeen, iyagoo xitaa yaroo dee aan qowmiyadaha Soomaalida iyo Amxaarada iyo Oromada aaban xitaa usoo dhoweyn.
Yaa la
Hadda wixii dhacaya marka la fiiriyo ee ka dhashay fanaankii la dilay Oromadaha, iyaga guul bay u ahayd oo way ku faraxsanaayeen, waayo iyaga oo focuska uu saaran yahay oo iyaga iyo Abiya ay ka dhex tolan tahay, oo markii ugu dambeysay wafdi loo diray ay soo diideen oo doorashada inay dib u dhigaan ay diideen, bay hawshan dhacday. Iyaga marka waxay u noqotay inay nafisaan oo waxoogaa ka yarnastaan weerarka Abiy dhankiisa uga imaanayay, tanna ay sheeda ka daawadaan oo ay ku farxaan cid kasta oo xiniyaha maroojinaysa Abiy Axmed. Oromo dhexdeeda ha ahaato maaragtay wax u dhexeeya ama Amxaariyo Oromo wax u dhexeeya, iyaga mar walba guul bay u tahay, waayo iyaga way nafisayaan, culayskii lagu hayay wax badan waxa weye wuu ka degayaa. Waxaa jiray mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ka dhacay Oromiya, kuwaasoo markaas lagu eedeynayo xukuumadda Abiy inay ka dambeyso, oo markaas shaqo la'aan iyo maamul xumo ay dadku ka cabanayeen, oo loo arkayay in maaragtay xukuumadda Abiy, maadaama iyagiyo xagga aysan isku fiicneen, inay iyadu waxa weeye ay ka dambeysay. Marka doorashadiina waan ognaho bisha August in la qabtay ahayd, oo kii dib loo dhigay, waa kii muddo hal sanaha maalin hore golaha federationka ay ugu dareen. Iyaga way diideen oo waxayba dhaheenba doorashada bisha August dii la gaar anoo doorashada Gar iyo gardarraba waan qabanaynaa.
Waan qabanayna.
Sidoo kale waxay diideen xisbiga PP ee maaragtay Soomaalida ay ka midka yihiin, ee Abiy uu soo askumay ama samayskiisa uu waxa weeye isagu uu madaxda u ahaa, inay ka qayb noqdaan way diideen. TPLF toodii bay iskaga jireen. TPLF waxay qayb ka ahaan jirtay isbahaysigii dhowr qowmiyadood markaas ay ku waxaysnaayeen la dhihi jiray EPRDF, oo Soomaalida dabcan aysan qayb ka ahayn. Soomaalida marka PP dan hadda uu Abiy hogaamiyo, ra'iisul wasaaraha dalka, inay qayb ka noqdaan iyaga xisbiga ama deegaanka maamulka arrimay waxay u arkaan in maadaama kuwii hore Soomaalida aysan ka mid ahaan jirin, hadda meesha wax lagu qaybsanaya inay joogaan oo waxa weeye ay taladii dalka meesha waxa weye wax lagu kala qaadanaye, wax lagu kala jeexanayo, in iyagu qayb ka yihiin oo ay joogaan oo miiskii ay fadhiyaan bay isu arkaan hadda. Laakiin EPRDF marka la dhaho, Soomaalidu qowmiyadaha faquuqan ee faraha badan ee Ethiopia ku hoos nool ee aan meesha wax lagu qaybsanayo miiska dushiisa aan joogin bay ka mid ahaayeen, marka laga reebo federaalka waxyaabaha maaragtay lagu soo tuutuuro oo yaroo ama wasiir ahaa maaragtay xildhibaanaha, kuwaana laga yaabo inay iska gacan ku samays ahaayeen oo aysan awood lahayn ay uga hadlaan xuquuqda Soomaalida iyo maaragtay waxa ay Ethiopia ay ku leeyihiin. Marka nimanka marka Tigreeg ahaa iyagu waa budo gooni u tuman, meeshoodii way xidheen, doorashadii waan qabsanaynaa bay dhaheen. Waxyaabahan dhacaya hadda Oromada iyo maarata Amxaarada mugdiga udhexeeya iyo wixii khilaafka ka dhashay iyo rabshadihii, iyaga guul bay u tahay, waa ku nafiseen oo wixii muddo socday waxa weeye weerarka Abiya kaga imanayay bay waxa weeye iyagu kaga nafisayaan iyo culeysyada xagga Abiya kaga imanayay. Marka iyagu dhooshay hadda ka qoslayaan, waxaan dhanna waxay u arkaan guul bay u arkaan. Tigreega marka waa qowmiyaddii muddadaas 27-ka ah soo maamuleysay Etoobiya, qowmiyadaheeda inta badan madaxa kaga taagnayd. Dalka hadda Suudaan oo kaleeto dhanka galbeed bay kaga xigaan, Amxaarada oo kale koonfur bay ka xigaan, Cafarta bariga iyo koonfur bari bay ka.
Xigaan in badan waxay u badan yihiin gaalay u badan yihiin, inkastoo oo kristaan, inkastoo ay jiraan dad kaloo diimo kale haysta. Waxaa jira dad kaloo dad muslimiin oo tiro yar oo iyagana ku nool. Luqadda ugu weyn ee looga hadlo, dadka ugu badan ay ku hadlaan waa Tigrenya, luqadda la dhaha weeye, waa afka Tigreega. Laakiin waxaa jira Oromo, waa looga hadlaa. Waxaa kaloo looga hadlaa luqadda Amxaariga waa looga hadlaa. Luqado kale looga hadlo waxaa jira sida luqada dhaho Saaho oo looga hadlo, Kunama baa jira. Waxaa jira dhowr luuqadoo kaleeto oo iyagana waxaa weeye marka inkastoo dad kale iyagana waxaa jira diimo kala duwan haysta oo iyagana gaalaha jira, laakiin kiristaanka, nasaarada la dhahaa af Carabiga, dadka nasaaradaha yay u badan yihiin. Marka si guud markii loo fiiriyo qowmiyaddaas Tigreega, iyaga waxaa weeye dhinac bay waxooda u xidheen, wax noo soo geli karana ma jira bay dhaheen. Waan waan kasta iyo wadahadal kasta oo Abiyi uu damca inuu kusoo xerogeliyo way diideen. Xisbigoodii TPLF Ethiopia isbed baa ka dhacay. Axsaabtii in badan waa la bedelay, waan ognahay kii Soomaalida waa la bedelay, haddana mar kale wuxuu ku milmay PP buu ku milmay oo kii Soomaalida magac maba jiraba, xisbi Soomaaliya ma jiro. Iyaga marka TPLF toodii yay kaga dhegan tahay. Waan ogeyn marka hadda afhayeenka golaha federationka ama aqalka sare, islaanta la dhihi jiray Khayriye Ibraahim, oo gabarh muslim ahayd oo waxa weeye qowmiyadda kasoo jeeday, inay waxa weeye iska casishay xilka, iyadu TPLF bay iyadu ahayd, waxayna ku tilmaantay Abiy inuu yahay keligii taliye. Marka qowmiyaddaas marka iyadu waa tagtay, waa kudaysa, halkaasay joogtaa. Sidoo kaleete waxay iyagu dhaheen waxaaban annaga xaq u leenahayba inaan gooni isu taagno, oo dastuurka Ethiopia marka la fiiriyo waxay dhaheen wuxuu xaq noo siinayaa shuruud la'aan in anagu gooni isu taagi karro oo noqon karro maamul iyagu ismaamulo oo Ethiopia ka go'i kara. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyay Tigray waxaa ka mid ah inay askarta ay qortaan, taasay marka ugu golleeyihiin haddiiba ay noqoto in dowladda federaalka ee uu Abiy hogaamiyo in ay weerar kusoo qaado, sidii ay isaga dhicin lahaayeen ee waxa weeye ay isaga difaaci lahaayeen. Marka dalka Ethiopiana dhaqaalihiisa inta ugu badan dhankoodu yuu mari jiray, ciidanna waa leeyihiin, sirdoonka intiisa badanna iyaga ay ahaayeen. Saa daraaddeed waxaa adag marka in la kala furfuro, oo waxa weeye xitaa haddii uu Abiy damco in uu mudaharaadyo ka kiciyo si haddaba lagu eedeeyey, wax badan waxaa laga yaabaa inay xakameeyaan. Dhaqaalihiina in badan dee Ethiopia maadaama iyagu iska dhuuqayeen wax badan waa haystaan. Sirdoon marka la dhahaa nimankii wadanka maamulaya sirdoonka haba ayagay ahaayeen ee Xayla Maryan xitaa xilka iyo meesha booska ku hayay. Marka waxoogaa haddii si kasta uu mu'amaraad iyo qorshayaal Abiy usoo xidho uu la maagan yahay Tigrega, iyaga waxaa u fudud in ay furfuraan dhanka mukhaabaraadka marka la fiiriyo. Askar badanna way qorteen, ilaa haddana waxaa lagu eedanaya inay qoranayaan. Ujeedooyinkooda marka waxa weeye in haddii federaalka uu kaga yimaado weerar inay iska difaacaan, inay samaystaan ciidan tayo leh. Hadday noqoto inay gooni isu taagaan oo dowladda federaalka iyadana hadday weerar kusoo qaadana inay iska difaacaan oo ay noqdaan dad waxa weeye ismaamuli kara oo awood leh oo laga hibaysto. Waxyaabihii ugu horreeyay Abiy isugu dhaceen waxay ahaayeen dhulkii laysku haystay ee Eritrea iyo Ethiopia isku haysteen. Markii waxa weeye Abiy uu la heshiiyey nimankaas ee dhulkii waxaan u malaynaya Eritrea ee lagu wareejiyey, meesha ugu horreysay ku kala boodeen Tigray iyo Abiy halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyana maysan isku fiicnayn, kolba heer soo gaar, kolba heer soo gaar, heer ay dhahaan waxa weeye waxaan ku dhawaaqi karaa inaan gooni isu taagno. Wax meelba meel uu soo maroba ilaa iyo hadda waxay taagan tahay inay dhahaan doorashadii Ethiopia dhan hal mar ka wada dhici jirtay, inay dhahaan haddii dib loo dhigay oo xanuunkan halista sababtii dib loo dhigay oo golihii federationka iyo guddiga doorashooyinka wixii oo dhan ay isku raaceen, annagu haddaan nahay Tigree doorashada xilligeeda ayaan ku qabanaynaa, waxbana nagama gelin Itoobiyada kaleeta. Halkaas soo gaadhay. Markii ugu dambeysay Abiy wuxuu u diray wafdi bal in wada hadal iyo heshiis iyo gorgortan lagu dhameeyo hawsha oo Abiy dib maaragtay Tigree dib loo soo celiyo oo ay yimaadaan xukuumaddii federaalka iyo Addis Ababa oo la heshiiyo, lasoo afjaro waxaan doorashadana dib maadaama isaga sanad loogu daray doorashada in dib loo dhigana iyaguna ay aqbalaan, laakiin waa diideen. Tallaabada xigta marka Abiy uu qaadi karo lama garan karo, laakiin dhibka jira wuxuu waxa weeye isaga qowmiyadiisii baa ku kacsan. Marka xaggan buu maaro u leeyahay tan isagoon xalinina taa hadda ma aadi karo.
Tigree Marka maxaa uga dhigan tahay waxaan dhacay?
Tigree waxaan dhooshay ka qoslayaan, guul bay waxbay iyaga uga dhigan tahay, waa ku farxayaan, waxa weeye sheedana ka daawanayaan.
Barkin baa
Weliba waxay sii jeclaan lahayd inay sii socdaan xitaa inta doorasho laga gaarayo. Ilaan Abiy kuma soo leexan kale, tan unbuu wuxuu dhihun saad maaro ugu heli lahayd raadi oo la tacaamul. Laakiin inta hadda xaaladda Oromada iyo Amxaarada ay saa u kacsan tahay, waxa weeye Abiy ma fiirinayo Tigree ma fiirinhayo, inkastoo uu yahay nin sirdoon ahaan jiray oo ninkan aan la fahmi karin hawshiisa, oo laga yaabo intuu dhoosha kaa qabto dhawaan inuu xagga mici kaa geliyo, oo laga yaabo isagoo kuwan la tacaamulaya haddana xaggaas inuu gacanta uu ku walaaqo.
kaa geliyo,
Haddana inta hawshan ay taagan tahay awoodiisa xaggan uu ku bixinayaa, kuwaana xaggaa way ka farxayaan, hawshoodana way wadanayaan, weliba waxay ku ducaysanayaan ilaahu ilaa August laga gaarayo doorasho annaga waan qabsanaynaa. Haddii wadamada dariska caalamka loo tusana, waxay dhahayan deegaankanaga waa nabad, waxa weeye xaggaasuu wax ka jira. Abiyi qowmiyadiisiibuu maaro u leeyahay iyo inuu xasiliyo iyo xasarada ka dhex taagan iyaga iyo Amxaara. Marka Oromo, Tigrey maba soo gaaraba. Marka iyaga waxaan farxad iyo guul bay uga dhigan tahay.
Marka inay qori daba ku sishadaan mooyaan iyaga waa
Ma ahe, qayb bayba ka qaadanayaanba inay isku sii diraan dadkan iyagu, oo maadaama sirdoonka nimankan ay ahaan jireen, in ay isku sii diraan labadan qowmiyad, Amxaarada iyo Oromada, oo iyada dhanka looga jeedo. Waxa weeye iyaga waxa weye waxa laga yaabaa kharash inay ku bixiyaan oo labada dhinac xitaa, hataa hal dhinac maahan, labada dhinac xitaa inay mid kasta dhinac u muujiyaan taageero, oo xitaa ay hadday noqoto xitaa awood ciidan hadday noqoto inay waxa weeye ay ka gacan siiyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waa yahay, halka aan ku joojino. Tigree waxaa la sheegayaa inay guul siyaasadeed u tahay arrintan dhacaysa, haddii ay sii socotana ay iyaga tahay bankooda subax. Si walba ay ahaataba, barnaamijka bal halka aan ku doyno, wixii soo kordha dib baan idinkala wadaagi doonaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case iyo barnaamijkii Xoog iyo Xaqiiqo idinkaga tegaya guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.